War degdega daawadayaal, xaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxau marayaa ninkii qoryaha inta loo guray qaadi waayey dalbaday in qoryo kale loogu sii daro. Waxa ay doonaysaa inay hadda furin kale oo xooggan ay isku furto. Warar la helay oo horudhaca oo halkan aan kula wadaagayo waxa ay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii maamulka Galmudug, asagana la geliyey taagtaag, sidoo kalena loo diiday inuuba yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena magaalada caasimadda Muqdisho oo transit ku noqdo. Qoorqoor waxaa lasoo warinayaa inay hadda cabsi xooggan ay soo wajahday ka gadaal markii uu helay xogtaasi, asagoona safarkiisa u weeciyay dhinaca iyo dalka Turkiga. Halkaasi magaalada Ankara ayaana la warinayaa inuu Qoorqoor hadda uu ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa intii uu jiray cumrada waxa ay ku furtay qalqal deegaanadii maamulka Koonfur Galbeed ayay u dabamaraysay. Xaalka ayaana hadda waxa uu maraya halka aan wada ognahay oo faraha ayuu ka baxay, ayadoona saddexdii gobol ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka koobnay saddexdaba hadda uu dagaal xooggan oo ka holcayo: Shabeellada Hoose, gobolka Bakool iyo Bay oo ah meesha ugu daran. Dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu go'aansaday marka waan qaadi waaye culayskaane, culays kale ha noogula sii daro ayuu xaalkiisu oo maraya. Wuxuuna go'aansaday inuu madaxweyne Qoorqoorna, maadaama la rumaysan yahay maalmihii dambena fariimo la helay ay tilmaamayeen in marka uu tago Galmudug Qoorqoorna uu xiro doono, sidoo kalena uu ku dhawaaqi doono inuu doorasho asagana uu qabsamayo, annagoona og inuu diiday Qoorqoor sidii Lafta Gareen inuu soo dhaweeyey dastuurka oo u hambaliyey. Halka maamul ee u hambaliyey dastuurka markii la dhammaystiray, Xasan Sheekhna oo ansixiyey, waxay ahayd dowladda Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe oo hogaamiyo. Galmudug waxaa si weyn loo rumaysan yahay inay qaadi doonto wadadii ooy qaaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dhowaan sir culus oo fashilay amaba banaanka oo keenay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasi oo ahayd iyadoo la dilay dhammaan dibiyaashii, hal dibina oo ka haray uu kala jeeday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, asagana uu sheegay in lagu soo maqan yahay. Qoorqoor markii dhammaan xogahaasi la isku geeyey, waxaa la sheegay in damiciisa asagana uu hoos u watay uuna rabay inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Markaasna waxa uu maagan yahay oo daaha uu ka qaado, maadaama cadaadis xooggan iyo sidoo kale baaqiyo culus ay kasoo gaarayaan dhanka mucaaradka iyo sidoo kale maamulada ka baxay garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu way fahantay, waxaana la sheegay inay rabtay inay ku xirto magaalada caasimadda Muqdisho oo saba u bixin Galmudug, halkaasna xabsi guri looga dhigo. Asna sirti waa fahmay oo hadda waxaa la sheegay inuu ka dega dalka Turkiga magaalada Ankara, manamana oga in uu dhinaca dhulka dhanka iyo Etoobiya inuu asagana u weeco doono oo sidii Lafta Gareen oo kasoo degi doono, maadaama gobolka Qoraxi iyo Galgaduud, Galmudug iyo Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaas iskaga dirsan yihiin oo ay xuduud ay kala yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan oo xasaasiya, xariggii lala maamganay Qoorqoor oo la rabay in lagu xiro Muqdisho ayaan doonayaa halkan inaan kula wadaagee. Muuqaalka subscribe dhaha saad u heshaan marba xogaha ugu dambeeya ee xasaasiga ee page-kan ama halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, dowladda Soomaaliya waxa ay ka mare ninkii yidhaahday qoryahan waan qaadi waaye oo qoryo kale hala igu daro. Sheekadan nin ayaa qoryo, dabcan dadka baadiyaha waa ay yaqaanaan qoryaha xaabada, dabcan dada u yaqaana oo inta la aruuriyo cuntooyinka iyo lagu karsado shaaxa iyo cuntooyinka kale lagu karsado. Dadka baadiyaha aad u isticmaala, meesha magaalada ay dhuxul iyo hadda qalab kale oo dabka dhaliya iyo ay ka isticmaalaan, baadiyaha qoryo ahaana laga isticmaala. Marka ninaa qoryo loo diray, qoryihii ayaa marka qoryo badana loo dhiibay, wuu qaadi waa. Marka qoryihii markuu qaadi waayo, wuxuu yihi: "Qoryahan waa qaadi waayo, qoryo kale hala igu soo daro." Marka dabcan dadka kale ee miyiga joogana sheekadan si kalena way u fasiraan oo ah oodna way ka dhigaan, oodan waa qaadi waayo, ood kale. Oodahana waxaa waaye dadka baadiyaha ayaa ayagana aad u yaqaano, xoolaha lagu oota, geedo la jaray ayaa ooda loo yaqaana. Marka geedo la jaray, nin inta geed weyn oo culus loo jaray la dhahay jiid ama geedkan qaad, oo qaadi waayey oo dalbaday in geed kale loogu soo daro. Marka sheekada marka ama qoryo u qaado ama ood u qaado, dabcan waa qof culays inta qaadi waaye ama wax qaadi waaye dalbada haddana wixii wax la nooca ama caynkoodii oo kale in loogu soo daro. Sheekada ama siyaasadda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya taalla maanta nooca ayaa lagu fasiraya. Waxa ay xamili la'dahay, sidoo kalena ay la circiiraysaa, xaaladuna ay ka xun tahay culayskii ay ku furatay ama kaga soo furma dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana waxaa la helay in xog ayba gudaha ku jirtoy tilmaamayso.
In la rabo Qoorqoor in xabsi guri laga dhigo magaalada caasimadda Muqdisho markuu yimaado, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu filin culus uu maleegayo Qoorqoor, oo asna rabo markii uu tago Galmudug inuu ku dhawaaqo inuu asna doorasho qabsanayo, dastuurna uusan garanaynin, sidoo kalena uu ku dhawaaqo isagana sidii Lafta Gareen inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay marka in Qoorqoor ruuxiisa loo dusiyey, waxauna u weecda dhanka iyo dalka Turkiga, halka ayuu ka degay sidii uu uga yimaaday magaalada Maka Almukarama ee dalkaasi Sacuudiga. Lama oga marka Qoorqoor in uu arrintaani fahmay oo rabo isagana hab siyaasadeed inuu kusoo galo oo dhinaca iyo Etoobiya isagana uu maro, halkaasna uu kasoo galo Qoorqoor. Dabcan Galmudug markii dhanka Galgaduud iyo xuduudda Qoraxi ama dowlad deegaanka Soomaalida halkaa markii la aado waa furan tahay, Al-Shabaabna ma joogo, si ammaana ayuuba safar dhulka oo uga soo degi karaa sida ay sheegayaan, oo xataa Lafta Gareen waa uga sahlaya inkastoo uga dhow yahay. Marka waa lagu fahmay ayaa laleeyahay dowladda Soomaaliya. Xaaladdu waxay u muuqataa marka bilooyinka soo socda inay mar kale cirka isku shareeri doonto, ay noqon doonto allow sahal amuuraha. Qoorqoor oo furi noqda iyo Lafta Gareen oo xal loo waayey oo doorasho inuu qabsado asagana qarka u saaran. Xaaladdu waxay noqon doontaa marka jiq allow sahal amuuraha ma maqasho, halkaa ayay kusii socdaa. Wixii warara ee warbixintan kusoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Maantay waxay runtii reer Galmudug haddaan nahay noo tahay maalin aan xasuusanayno ama aan dib u milicsanayno intii waxqabadkii weynaa ee noo qabsoomay muddadii lasoo dhaafay. Haddana aan higsanayno oo aan tiigsanayno halka aan gaarayno ama aan u soconno, safarkeennu yahay 2026 iyo 2030. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo reer Galmudug dal iyo dabad meel ay joogaanba gacantay ka geysteen, sida waxyaabo fara badan ama caqabado badan looga soo gudbay, sidii laysugu tegey, isaga kaashaday, sida halka in la soo gaaro loogu sameeyey tanasul, samar, isu dulqaadasho iyo go'aan adag oo in la gaaro hadafka iyo meesha loo socday, sida loogu gacan loogu wada geystay. Reer Galmudug meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin. Intaas kadib halkan ayaa lagu sharaxay ama lagu soo bandhigay ama iyadoo qoraal ah oo samary laga sameeyey ayaa la wada haystaa. Waxaan rabnaa inaan halkaas ka wada amba qaadno hufnaanta, dowlad wanaagga, horu socodka iyo inaan muddo dheer oo ay jireen dib u dhac aan gaarno muddo gaabanna intaan ku soo gaarnay, inta dhimanna intaan ku gaarno, halkaa inaan ka sii wada amba qaadno sidaan shalayba ugu amba qaadnay ayaa maantana baahi loogu qabaa, looguna sii baahan yahay inaan gaarno hadafkanaga iyo yoolkanaga. Markii laga hadlayo tiirarka iyo qodobada halkan ku astaysan, mid mid inaan u dul istaago waxba macnaa samayn mayso. Waxa weeyaan hadday ahayd hufnaan iyo dowlad wanaag, hadday tahay kobaca dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo, hadday tahay arrimaha bulshada iyo adeegyada asaasiga ah iyo sida loo hormariyey meesha laga soo gaaray, ee inta noo dhiman oo runtii ay tahay u adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka o dhanna ku soo korortay, oo iyada laftigeedu ah qaybo waaweyn oo hadda taarget ah adduunka o dhan u ah, innagana aan qayb weyn ka nahay. Waxaan leenahay mid walba waxaan laga soo gaaray sidaan sheegnay masaafo dheer baa la soo jaray. Inta noo qabsoontay iyo inta noo dhiman waxaa badan inta noo qabsoontay maanta waa isla ogna. Inta noo dhimanna sida loo qorsheeyey oo si guud qorshaha qarankuna uu yahay, annaguna aan qayb ka nahay. Waxaan nahay stateka ama dowlad goboleedka yaqaana hal teera meeshay ka yimaadeen iyo meeshay joogaan.
Isla markaasna ay u caddahay 2026, 2030 meesha ay tegayaan haddii la yidhahdo, annagoo aan la kaashanayna iskuna kalsoon. Waxaan rabnaa inaan hay'adaha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya baan idhaahno sidaan ayaan uga faa'iidaysanay gacantii iyo garabkaana siiseen. Inta dhimanna waxaan rabnaa